Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan waxay kasoo baxday xaafadda Section 3, waxayse kasoo raacday mooto si u gaarto xaafadda Donholm. Intii ay mootada soo saarneyd aysan kasoo dhammaaninba xaafadda Section 3, mootadii ayaa shil aada u xun la gashay. Gabadhii waxay gashay xaalad nolol iyo geeri u dhexayso. Dhiiggeedii ayaase dhulka qulqulay. Darawalkii manaxaha ahaa ee naxariista darnaa ee darawalka ka ahaa mootada, markii uu arkay gabadha inay xaalad khatar ah ku jirtana, halkii ayuu kaga cararay. Kadibse wiil Soomaaliyeed ee ka shaqeeya wadista mootooyinka ayaase meel fog ka arkay gabadhan oo xaalad halisa ku jirto. Halkii ayuuse kasoo waday. Waase sidee xaaladeeda caafimaad? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, halkan idiin muuqata waa xaafadda Islii. Maanta ushii kor loo tuuraa dhul kuma dhacayso oo madax unbay ku dhacaysaa. Qalqigii ugu badnaa, saqiir iyo kabiirba, maanta halkan ayay isugu yimideen. Malaha waxaas leedahay goobtii shaqada iyo guryihiiba wax ku haraa waa hal iyo labo. Waayeeladii aan socon karin unbaa maanta haray. Halkan maanta waxaa soo gaaray madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto, ee weheliyaan madaxda ina matasho oo ugu horeeyo xildhibaankeena Mudane Yuusuf Xasan, oo weheliyo Mudane Aadan Barre Ducaale Sakaaja iyo madax kaloo badan. Madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto, khudbadiisii waxaa ka mid ahaa in xaafadda Islii laga dhigi doono half London. Wuxuu kaloo ballan qaaday in wadooyinka loo dhisi doono. Wuxuu kaloo ballan qaaday in biyaha xaafadda Islii dhibaatooyinka culus ay ku qabaan in goor dhow lasoo gabagabayn doono. Wuxuu kaloo ka hadlay korontada iyo waxyaabo badan oo dhabarjab iyo cabsi horle ku abuuray guud ahaan raggii mucaaradka. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, ninkan Soomaaliyeed ee halkan idinkaga muuqdo waa ninkii sida arxandarada ahayd u gubay dawacadii guud ahaan saacadihii lasoo dhaafayay baraha bulshada iyo qulubta dadka damiirka damqada leh gilgishay. Ninkan falcelintii laga sameeyey shiiq iyo shariifba, dawacadii oo nool oo qaylinayso ayuuse muuqaal hor leh soo duubay. Muxuuse sameeyey? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro si guud ahaan muuqaalkeena ugu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Aalaba waan idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigayga ka dhanka ah like-gareynta iyo share gareynta. Allah idin sharfee. Soo dhowaada. Ninkan ayaa saacadii lasoo dhaafaya baraha bulshada aada u gelgelay. Waa ninkii sida naxariis darrada eed u gubay bahaahinka dawacadii, ayada oo qaylinaysana ku raaxaysanaya. Shiiq iyo shariif waxay kaga soo falceliyeen ninkan naxariis darrada qalbigiisa ku duugan. Bal marka hore aan idin xasuusiyo, ninkan dawaco ayaa waxaa ka cunta lax. Kadibna falcelintiisa waxay noqotay ayada oo nool inuu gubo, weliba muuqaalna uu ka soo duubo, qayladeedana asaga uu ku raaxaysanayay. Qaab nooceesa ayay uga soo falceliyeen sheekh iyo shariifba? Bal marka hore muuqaaladaasi aan isla daawan.
Kuwa dawacadoo nool dab ku shidaya ee cadaabaya, xayawaankiioo nool xaabaka dul shidaya ee cadaabaya, soo ma oga Rasuulka Alle inuu reebay, sala Allahu calayhi wasalam, in noole dab lagu cadaabo? Wuxuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin la kulmay god quraanjo ee la gubay. Markaasuu yidhi: "Waryaa quraanjada godkeedii gubay? Innahu laa yanbaqii an yucadaba binnaari ilaa rabbu nnaar." Dabka ma habboona cid inay wax ku cadaabto ilaa Rabbiga iskale mooyaane. Marka in dab wax lagu cadaabo ee xayawaan nool dab laga dul shido xaaraan weeye, waa dembi weyn weliba. Maxaa yeelay xayawaanku waa nafley. Cid wax ku cadaabi karta dabna Ilaahay jalla wacalaa unbaa cadaabi kara. Rabbi ayaa dabka iskale inuu wax ku cadaabo. Marka waxaa la rabaa xayawaanku xitaa hadduu yahay muftaris yahay, mid wax dhibaya yahay, in la dilo. Laakiin in waxa weye dab laga dul shiday isagoo nool, xayawaankii oo cabaadaya.
Waxaa ka dhalanaya ciqaabo iyo waxa weye cuqubo weeye.
Gacali, maaragtay ninkii dawacada gubaya iyadoo nool nolosha ku gubay? Qofka bani aadamka aniga marka arko soo khalad sameynaya, mar walba waxaan isku daya inaan qiil u raadiyo, qiil inaan u raadiyo. Si kastoo isugu daya ninkaa qiil waa waaye. Macnaha u malan maanu qof bani aadana u keeni karaana jiro. Xayawaanku xuquuq bay leeyihiin. Waxyaalo waxaa jira mamnuuca uusan qofka bani aadamka samayn karin. Xayawaan nool inaa gubtid wax caqliga saliimkaa geli kara maha, abtigacali. Maamulka iyo dowladda meeshaa ka jirta uu ninkaasi joogo waa inay kala xisaabtamaan.
Dadka ka falceliyey muuqaalkaas hal iyo laba laguma soo koobi karo. Rag iyo dumarba, saqiir iyo kabiirba, shiikh iyo shariifba, waxay aad kaga xumaadeen arxan darada, naxariis darada ninkan bahaahinka dawacada ah ayada oo nool oo sida naxariis darada uu ugu gubay, weliba uu ku raaxaystay. Kadibse maxaa dhacay? Asagii ayaa muuqaal weji ka weji ah iska soo duubay, wuxuuna leeyahay: idinku waxaad ka hadlaysaan hal dawac oo la gubay. 3 bilood gudaheeda waxaan dilay in ka badan 11. Waqti xaadirkan waxaan soo baadigoobayay halka ay god ahaan ka degan tahay halka aan ku noolahay. Weliba way ii ballansantaho, isla caaw ayaan rabaa inaan usoo laabto halkaasi haddana ku dhibaatay. Qalbi adka ah oo naxariis daran ah, xataa qaladkiisa waxba kama baran. Bal marka hore muuqaalkiisa aan isla daawan.
Dacawo nimaanay wax ka cunin ayaa xuquuqu raadiya. Dacawaa la gubabaa baraha bulshada haysata. War annagaa gubnay, adhi dhan bay naga cuntay. Sanadaba waa raadinaynay, qad baannu ku qabannay. Haddaanaan gubin maxaannu samaynaa? Nimaan bahashaa hawsh dhibteeda arag baa u hadla. Dacawo xoolaha way nala qaybsatay, kaliil weeye. Si kastaannu nidhi, sun baanu dhigay, 11 midh baanu dillay iminka 3 bilood gudahood. Markaasa idinkuna ku leedihin dacawaa la gubo, xuquuqda xawayaanka meel xawayaanba maatani waa bahal. Markaa ninka baalka u hadlaya isagoo soo baxatee waa gubaynaa. Iminka halkaa dhalaan ku soo maray, iminka mid dhala ku haysata godkeedaan iminka soo maray. Waata waan soo duubaata moolka ku jirta, waan gubaya, caa waan gubaya, waa ii qorshaysan yahay. Waxa weeye ninka aniga ii odhanaya daca waa la gubay ee xuquuqda ka hadlaya, ku sheergareeyo, u geeya, ha ka soo hadlaya, u sheergareeya, weejkana falow noo soo dhaha. Mahadsanidii.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaad dareemaysaa in damqasho yar inuusan ka shalaynin ficilkii foosha xumaa ee sameeyey oo ahaa in maanta baahahin weliba dab qabadsiiye, geerideeda qayladeedana ku raaxaysanayay. Muuqaalka xiga, maanta xaafadda Islii cidi uma kala harin, saqiir iyo kabiirba. Waxaad isleedahay maanta ushii kor loo tuuraaba madax dadeed unbay ku dhacaysaa. Malaha waxaad isleedahay guryihii wax ku haray malaha. Keliya xaafadda Islii maahan, waa degmada dhan dadkii joogay oo halkaana isku soo baxay. Waxayse soo dhaweynayeen madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ee weheliyaan madaxda inamatasho oo ugu horeeyo xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan, oo weheliyo Aadan Bare Ducaale Sakaja iyo madax badan. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaase halkaani maanta wuxuu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, weliba farxad gelisay guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii. Bal muuqaalkiisa iyo ballanqaadyadiisaba aan isla daawano.
Wamesema hiyo maneno ya Second Avenue, hiyo barabara mnasema imeharibika, ni kweli ama si kweli? Basi hiyo barabara nimesikia, munipatie nafasi ya miezi 2 3, nitakuja kunyorosha hiyo barabara ndio tuweze kujenga iwe ni mahali pazuri. Pia maneno ya maji, nyinyi mnaelewa, wiki hii tunaanzisha ile maji ya Northern Collector Tunnel ambayo italeta maji 140 billion liters. Kwa hivyo nitahakikisha hiyo maji tukiongeza, watu wa Eastleigh wapate maji zaidi, na wewe gavana utanisaidia kuhakikisha ya kwamba mifereji ya kufika hapa Eastleigh imepangwa vizuri. Na maneno ya stima vile vile, mumeniambia hapa stima iko na matatizo, iko na blackout, iko na mambo mingi. Kwa hivyo mimi nitashughulika na hiyo kazi kwa sababu mlinipatia hiyo kazi nifanye. Si namna hiyo jameni? Wacha niwaonyeshe viongozi wengine hapa. Niko na Mheshimiwa Oluoch, mbunge wa Mathare, mpigeni makofi.
Niko hapa na Mheshimiwa Mwalimu Arero, mbunge wa Kibra, mpigeni makofi. Niko na Mheshimiwa Karauri, mbunge.
Haddaba madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa khudbadiisa kaga sharqamiyey in guud ahaan xaafadiisii laga dhigi doono half London, weliba dhismaha goordhow laga bilaabi doono Second Avenue. Wuxuu kaloo madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto u ballanqaaday shacabweynaha ku nool xaafadda Islii in laga hagaajin doono dhibaatada ay ku qabaan biyaha. Sidaan wad ogsoonnahay, guri walbo iyo dabaq walbo xaafadda Islii laga dhisay waxaa loo wada qoday ceelal, dhammaanna waxaa laga waayay kii biyo ahaa. Habeen walba waxaad arkaysaa guri walbo in loo shubo booyado. Wuxuuna ka sharqamiyey in goordhow lasoo hagaajin doono biyaha, weliba heli doonaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii tii biyo ahayd. Wuxuu kaloo sheegay in dhammaan bulaacadaha wadooyinka qulqulayana laga hagaajin doono. Tan kale, wuxuu ballan qaaday in uu la xisaabtami doono korontada Kenya Power oo aad arkaysa xaafadaha qaar in maalin iyo 2 maalin ay gaarto maqnaashiyaheeda. Wuxuu kaloo madaxweynaha dalka Kenya ballan qaaday in guud ahaan Soomaalida ku nool xaafadda Islii mid walbo la siin doono ID, sharci la-aan aan la wada ahaan doonin. Wuxuu kaloo ballan qaaday in xaafadda Islii mudnaanta koowaad la siin doono. Haddaba khudbadiisa dhinacyo badan ayay taabanaysa oo kuma soo koobi karno muuqaal, laakiin wuxuu ballan qaaday isbeddel la taaban karo in laga sameyn doono guud ahaan degmada Kamukunji, gaar ahaan xaafadda Islii. Muuqaalka xiga, gabadhan halkan idinkaga muuqato ee Soomaaliyeed waxay kasoo baxday xaafadda Section 3, waxay kasoo raacday mooto, waxay u socotay xaafadda Donholm. Intii ay kasoo baxday xaafadda Section 3 ayay shil halis ah wadada ku gashay. Darawalkii mootada waday markii uu arkay gabadhan xaalad adag, nolol iyo geeri ay u dhexayso, dhiig badanna uu jirkeedii ka daadanayana, halkii ayuu kaga cararay. Mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo halkaa mooto ku kaxeynayay ayaase meel fog wuxuu ka arkay gabar Soomaaliyeed oo dhulka jiifta, dhiigna baxaysa. Sidii ayuu kusoo qaaday. Waxaan la sheegayaa inuu geeyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaala xaafadda tan Islii. Bal gabar ehel la ah wiilka gabadha soo badbaadiyey ayaase muuqaalkan iyo halka gabadha laga heli karaba nala wadaagaysay. Aan isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg deg ah oo xanuun leh ayaan idin wadaa. Reer Islii, reer Section 3, gabadha waxay kasoo baxday Section 3 ay kasoo baxday, waxay u socotay Donholm, mootay soo raacday, mootadii ay shilka gashay, way suxsanta, inay dhimato inay noosha lagama warqabo, dhiigeeda baxooyo. Marka asxaabi, haddii sawirka lii ogolaanaya intaa idin soo saara, haddii liiga xirana waaba kaayba. Wiil marka aan qaraabanahay oo mooto fuuli arki oo u degay oo gaari kala saari. Please and please, ila soo xiriira, ila soo xiriira gabartaas. Cidda u baahan, ciddi kasayso ha ila soo xiriir, sawirkeeda idin soo diraa. Marka waxaa loo badinaya inay tahay Garo ama Booram ama Oromo inay tahay ayaa loo badinoyaa. Fadlan walaal, walaal macaan, haddii gabar idinka soo maqan tahay, isbitaala la geeyey. Marka gabartiina lambarka igala soo xiriir: 0721412444. Lambarkaas igala soo xiriir, wiil walaalkii la jooga. Marka please ila soo hadla an afka.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Fadlan haddii ay gabari kaa maqan tahay, waxaad si deg deg ah aada ula xiriirtaa gabadhan Soomaaliyeed nambarka idinla wadaagtay, bal si aad u ogaato gabadha dhibaatadu gaartay ma gabadhaada mase waa gabar kale. Ilahi waxaan ka baryaynaa gabadha dhaawaca halista gaarayna inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed mar walba waxaan halkan kaga wacyigelinaa dhibaatooyinka laga dhaxlo mootooyinka la raacayo. Ninkan ku kaxeynayo, haddii aad xaalad halisa aad gasho, weliba shil aad gashaan, mootana shuruuc iyo sharci wadda kuma marto. Adigana waa ogtahay, anigana waan ogahay. Meeshay doonto ayay cagta saartaa, riski ayay naftaada gelinaysaa. Waxaa laga yaabaa gabadhaas lacagtii ay taxi ku soo raaci lahayd iyo tan mootada inuu u dhexeeyo farqi ka yar $2 ama $3. Nafteeda maanta halis ayay gelisay, weliba nolol iyo geeri ayay u dhexaysaa. Dhiiggeedii dhulka ayuu ku dhammaaday, ninkii dhibaatada u geystayna waa uu cararay. Gabdhaha Soomaaliyeed intay isleeyihiin bal si degdega ku gaara meesha, degdegsiimo door ma dhasho. Gabdhuhu.
Waxay u fariistaan dhinac dhinac. Ninkaane wax shaqa iyo shuqula uu kaa leeyahay malahan. Kaliya wuxuu fiirinayaa timeka uu kugu geenaya meesha. Si uu shaqo badan u qabtana naftaada ayuu risk gelinayaa. Ninkuu digay kuma dilin. Gabadhan wacdi iyo waano wax kaaga filnaato. Fadlan haddii aadan awoodin taxi raac, aan ahayn meeshaad joogta iska joog. Ilaahay gabadhan ha caafiyo. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, fadlan u duceey idinkana. Waad ku mahadsantihiin aalaba daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta ii sheertay sugu keendara si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, aad baan idinkaga mahad celinayaa saaxiibada sida qalbi wanaagga leh iigu soo duceeyey. Alxamdulilah, haddan waan caafimaaday. Waxaan tagay isbitaal. Muuqaalka hore waxaan idinkula wadaagay inaan kolba aarya dareemayo iyo inuu qabow itaabtay. Waa run. Aniga markii aan goobta ganacsiga aan ka baxayna anigoo dhididay, maadaama maalmihii ugu dambeysaba magaalada Nairobi ay naqatayba meel aada u kulul, haddana anigoo dhididaya ayaa qabow igu dhacay. Maanta isbitaalka ayaan ku maqnaa, qabow ayaa laga helay. Baaris dheer kadib cirbado ayaa lee qoray. Alxamdulilah, cirbadii ugu horreysay waan soo qaatay. Saddex cirbad ayaa lee qoray, 2 maalin ayaase iga harsan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal sida qalbi wanaagga leh aada igu soo duceyseen. Inta fariin qoraaleed ila soo wadaagtay iyo inta si niyad ah igu soo duceysay iyo inta taleefonka caadiga igala soo xiriirtayba, Allah idin sharfo, qalbigeedii ka ogsoone. Aad baad u mahadsantihiin. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doonana waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak.